Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo safar shaqo ku jooga dalka Kenya, ayaa booqasho ku tagay maqaaxida Limuru Cafe oo ku taala xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi. Rooble ayaa inta aan loo magacaabin xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka mid ahaa macaamiisha maqaaxidan, isaga oo fadhiisan jiray xilliyada galbihii markii uu kasoo baxa shaqada. Qaar ka mid ah dadka degan xaafadda Parkland, islamarkaasna ay Rooble saaxiib ahaayeen oo ay iskala shaaxin jireen maqaaxidan, ayaa inoo sheegay in Rooble uu ahaa nin afgaaban oo wanaag badan, dadkana ay jeclaayeen. Waxay intaasi ku dareen inay maanta aada ugu faraxsan yihiin inuu soo booqdo isaga oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi waxa uu deganaa muddo 11 sano ah.
Socnaa innagoo iska fadhinno umbaan waxaan aragnay injineerkii oo na kor taagan, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dabcan 11 bilood ka hor halkanuu nala fadhiyey, isagoo dee shaqaalo ah, aabba caadi ah, derisna halkan aan ku ahayn ugu yaraan 9 sano. Injineerka asxaabtiisii wakhti la qaatay, shihuu nala cabbay, waa la kaftamay, waa la sheekaystay, si saaxiibtinimaa loo wada hadlay. Ragguu halkan kaga tag wuu ugu soo noqday. Waana runtii farxad bay dadka u ahayd, Soomaali iyo ajaanib kaleba. Dadka u arka waxaa ka mid ahaa ninkii timaha u jari jiray oo isna meeshii un timaha ku jaro, Cabdirashiid. Rag fara badan oo dee shah iyo qaxwo iyo kubadda lagu daawan jiray halkan. Waana arrin runtii ay madaxda Soomaalida aad ugu yar tahay dhaqanka noocaas ah, in aad dadkaagii hore markaad caadiga ahayd ee shacabka ahayd aad dib ugu noqoto, la wadaagto axwaashaadii. Marka aad baan u soo dhowaynaynaa Limuru Cafe oo ku taalla xaafadda Parklands, highwayga Limuru.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa galabta sharaf noo ahayd inuuna soo booqday ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo aan fadhi wadaag ku ahaan jirnay goobtan Limuru Cafe. Runtii leadershipka wanaagsan waxaa lagu yaqaan inuu bulshada qaybaheeda kala gedisan qolo walba uu ku xidhiidhiyo xiriirka ama aqoonta markaa iyaga ka dhexaysa. Runtii ma filayn oo si kadisa ayuu noogu soo galay ridda, isagoo hal mar ka soo galay oo waxaan aragnay baabuurtii booliiska la socotay, waardiyaal badan oo hal mar meeshii, ciidamadii booliiska oo hal mar meeshii qabsaday. Markaas kadib ayuu ra'iisul wasaare Rooble ridda ka soo galay, salaan nagu boobay, nala fadhiistay, nala shaah cabbay. Taas marka sharaf baynu ahayd, waan uga mahad celinaynaa. Saaxiib qaaliyuu ahaa, muddo dheer ayaan meeshaan asxaab ka ahayn shaah wadaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii Cabdirashiid iyo Cabdirasaaq baa hadalka intii muhiimadda ahayd yidhaahdeen. Ninka la yidhaahdo maanta waxaa halka noogu yimid ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo aan runtii halkaa asxaab ku hayn muddo dheer, halkaana shaah ku wada cabbi jirnay. Asxaabtiisii ma ilaawin, asagoo shaqo waddankan u yimid, howlo badan oo culus ay ku furan yihiin, haddana saasooy tahay nama ilaawinoo waa inoo yimid. Marka farxad weyn bay inoo ahayd maanta inaan halka cabaar ku wada shaahayno oo shaah la cabno oo iswaraysanno. Marka waana wax aan badanaa lagu aqoonin ragga madaxda sare ah inay macnaha asxaabtoodii inta xasuustaan meelihii ay fadhin jireen ugu tagaan. Marka waan uga mahad celinaynaa ra'iisul wasaarahan. Waxaan u rajaynaynaa howlaha uu gacanta ku hayo oo ugu horreyso doorashooyinka dalka inuu Ilaahay ku guuleeyo kuna ceebeenin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cumar Ugaas Muumin. Waxaan maanta halkan maqaayadda Limuru Cafe ee kula kulmay Prime Minister Maxamed Xuseen Roble. Roble intii uu prime ministerka noqon waan isnaqiinay. Haddana waa iiddii markii la gaaray oo iid mubaarak ayuu soo yidhi. Marka waan ku faraxsanahay maanta inaan prime ministerka Soomaaliya oo my friend ah aan kula kulmo halkan. Farxad bay ii ahayd oo aan waqti wada qaadano.
Wiilkayga soo salaamay oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama uu joogi jiray halka oo ku baranay halka, maantana waa ii imaaday, uu islaamay, horaanna waa isnaqeen. Marka ha guulaysto, ha guulaysto.
Dhanka kale, milkiilaha maqaayadda Limuru Cafe, Khadra Cabdi Jaqaf oo ku magac dheer Jooqa Jaqafa, ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay inuu soo booqdo maanta Mudane Rooble oo ka mid ahaa macaamiisheeda isagoo ah ra-iisul wasaare, iyadoona si weyn ugu soo dhaweysay maqaayadeeda.
Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalintii Talaadada waxay soo gaareen dalka Kenya, isagoo casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalkani Uhuru Kenya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta booqasho ku yimid xarunta safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Mudane Rooble ayaa indhaindheeyey qeybaha ay ka kooban tahay safaaradda oo dib u dhis lagu sameeyey. Safiirka Soomaaliya ee Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha xarunta safaaradda, waxaana sidoo kale halkaa ku sugnaa dadweyne ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya oo soo dhoweyn diiran u sameeyey ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Danjire Tarsan ayaa kulanka jaaliyadda iyo safaaradda ay u sameeyeen ra-iisul wasaaraha furay.
In uu soo booqdo liawali mara ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed, kuna soo booqdo meel exceptional oo keligeed waa meesha, waa safaaraddii Soomaaliyeed ee dib loo habeeyey. Markii la furay, wasiirka khaarijiga ee hore uu furay, waxaa ku soo xigay imaashaha ra-iisul wasaaraha. Marka waan ku faraxsannahay ra-iisul wasaaraha inuu yimaado. Ra-iisul wasaare, dhulkan quruxda badan, weyninka badan, waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Dhulka waxaa ka weyn Maraykanka bes ayaa ka dhul weyn. Inta kaleo dhan markay yimaadaan reception lagu sameeyo aad bay uga masayraan. War xaggeed ka keenteen? War maxaa goormaad gadateen? Waxaasay isweydiiyaan. Dhulkan waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed, waa dhaxal, waa la gatay, af libaax buu galay, waa la soo celiyey, 30 sanuu burbursanaa, waa la dhisay, waa la furay. Waxay la tahay inay dhaxli doonaan maaragtay dhallinyaro badan oon hadda dhalan inay dhulkan dhaxli doonaan bay ila tahay. Nin waa gatay, dadna waa dagaaleen, waa soo celiyeen, ninna waa dhisay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay haystaan dhul weyn oo sharaf leh oo ay ku karaamaysan yihiin bu ay haystaan. Maanta waxaa sharaf weyn u ah inuu ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed uu kala soo qayb galo xafladdan lagu soo dhoweynahayo.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la hadlay dadweynihii iyo madaxda safaaradda, waxa uuna ku dheeraaday dardaaran oo u jeedinayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya.
Sidaan wada ognahay, dad shacab Soomaaliyeed oo annaga ah ayaa degan kuna nool waxna ku leh waddanka Kenya, nagana tirsan. Siduu dastuurka dhigaayo, qof kastoo Soomaali ah shanta gobol ee Soomaaliya meel kasta ha joogo, xaq ayuu leeyahay meel kasta uu ku noolaado, uu ka shaqaysto, waxna uu ka noqon karo. Saas darteed waa dalkeennii labaad. Saas ayaan u dhahaa Soomaaliya, Soomaalida ku nool dalkan Kenya inay u tahay dalkoodii oo kale, maadaama aan ku leenahay dhulka ugu weyn ee North Eastiga ama NFD. Marka waxaan leeyahay hasmartiyeenina, la qabsada, soo dhowaada, ixtiraam ayaa laydinku leeyahay, dalkan u ilaaliya sida dalkiinoo kale. Saa ujeedaan safaaraddan aniga horaan u imid iyadoo burbursan oo jajaban 2 sano, 3 sano ka hor, 3 sano ka hor saan qiyaasa ayaan imid. Ma malaysan kartid foolxumada iyo aragxumada ay lahayd waagaas, laakiin maanta alxamdulilah dad mas-uuliyiin ah oo ugu horeeya walaalkay Ambassador Maxamuud Tarzan, Ilaahay khayr iyo ajraad haka ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, oo wax weyn ka qabtay dhulkan weynna ee dowladda Soomaaliyeed asaliyan ay iyada leedahay, sida uu sheegayna la dhacay kadibna dib loo soo celiyey. Maanta gacanteenna ayay ku jirtaa, alxamdulilah. Ilaahay inuuna tuso nimcadeenna. Haddaan annaga dadaalin oo annaga aan walaalo aan wada noqono, garbaha insaarno, wixiina lama dhacayo. Marka aan u soo jeesanno waxa aan leenahay si aan loo dhicin. Haddii kale balaayo iyo balaayaa dhacayso, hadhowna gadaalaan ka qaylinayna. Waad ogtiin waxa ilaa hadda dhibkana haysto. Marka dib uguma noqonaye, insha Allah. Safaaraddan mas-uul ayay idinka tahay dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya. Waa inaad ku tashataan, waa inaad garab istaagtaan. Iyadana iyo annaga dowladda Soomaaliya ahaan waxaa waajib naga saaran yahay inaan ilaalino xuquuqdiinna, amnigiinna iyo dhaqaalihiinaba. Mas-uuliyaddaa naga saaran oo ay ugu horreyso safaaradda. Hadday ka culusaatana ee annaga noo soo gudbinayso saan wax uga qabanno.
Saciid Qarfaan, Universal TV, Nairobi.